Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii ballanteenu ahayd, halkan waxa aan ku soo bandhigaynaa baasaboor Somaliland ah oo muddo 8 sannadood ka hore la saaray deganaanshaha, fiisada deganaanshaha waddanka Ingiriiska. Baasaboorkan wuxuu ahaa baasaboorkii ugu horreeyey fiisada la saaro. Waxaan maanta usoo bandhignay maadaama dagaalo badan lagu hayo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan, oo dhinac walba demoralization fara badan lagaga hayo iyo meel gaari maysaan iyo sheekooyin noocaasa, waxay noqotay in dagaalka aynu qarannimada ugu jirnay iyo xornimada dhan walba laga galo. Marka hadal badin maayo, baasaboorkani wakaa, waxaa ku qoran dushiisa sare Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyatu Somaliland oo af Carabiya iyo Republic of Somaliland. Soo dhawow. Markaasi wakaa baasaboorkii weeye. Pagekan labaad waxa uu sheegayaa, qofkii baasaboorka Somaliland baa garan karaa. Baasaboorkan waa baasaboorkii 22991 ayuu yahay nambarkiisu. Pageka kan kusii xigaa waa pagekii weeyaan baasaboorka guud detailsku ku qornaayeen. Markaa gabadha reer Somaliland baa iska lahayd baasaboorkan. Wakaa baasaboorka, waa kuwii ugu horreeyay Somaliland soo baxay buu ahaaye intaan electronic laga dhigin. Xitaa sawirkuu ku dhex jiraayo waa laminator. Sheekada aan ka sheekeyn doono insha Allah ayaa halkaasi. Halkana waa isagiiyo detailskiisiiyo. Waxaan u gudbayaa qeybta uu saaray ee fiisayaashu saaran yihiin. Qeybtanna waa isagii uun oo mar la cusbooneysiiyey iyo waxaasa. Halkan waa fiisadii Etoobiya oo la saaray sanadkii kun iyo 2000 iyo maybe sagaalkii ahaa, 2009-kii. Etoobiya mar kale fiisadeedu saaran yahay weeyaan. Kasii gudub, waxaan u gudbaynaa ee ugu talagalnay ee ugu weyn, ugu muhiimsan waxa weeyaan waa halkan waa mar la cusbooneysiiyey oo ay cusbooneysiisay safaaradda Somaliland ee Ingiriiska ay ku leedahay: "This passport is hereby renewed for the same countries and is valid from 1705 to 11 to 1805 2014." Waana safaaradda Ingiriiska ee Somaliland, UK mission ayaa cusbooneysiisay. Kasii gudub, halkan pageka ugu muhiimsan waa kaa. Pageka ugu muhiimsan waa kaa. Wuxuu tusayaa in limited leave to remain. Haddaad si fiican u aragtaan, limited leave to remain ayuu halkaa ku tusayaa oo ay saaran tahay sharciga Ingiriisku. Markana waa indefinite leave to remain. Kaasi waa markii fiisadii yara gaabnayd, markana waa markii indefinite leave to remain kala saaray. Marka fiisada waxaan soo bandhigaynaa iyo waxaan o dhan u sameynaynaa waxa weeyaan in qolooyinka Somaliland iyo horumarkeeda diidan, nacab, inay sidii laxdii Burcee muraari dilaaca u dhimatay in muraari dilaac u dhintaan, kuwa taageersan reer Somaliland jecel iyo reer Somaliland guud ahaanba inay dalkooda ay ku noqdaan proud. Intaasaan usoo bandhigaynaa. Qisada yar aan ku xigsiinaya waxa weeyaan, baasboorka markii aanu doonaynay inaanu saarno labadaa fiise ee muhiimka, waxaanu tagnay maxay Home Officeka Croydon. Waxaanu ka dalbanay in baasboorkana loo saaro deganaanshaha Ingiriiska. Deetana wuxuu ahaa, waxaan balantaan ku tagnay wuxuu ahaa premium serviceka waxaa la yidhahda 500 geni dheeraadka la bixiyo. Markii aanu tagnay, ninkii officerka haya joogay runtii wuxuu nagu yidhi, "Niyow, liiskaba kuma jirto wax Somaliland la yidhaahdaa, laakiin waxaan wareysanayaa aan u tegayaa bal ninka iga sarreeya wuxuu yidhaahdo." Ninkii ka sarreeyay wuu soo approve gareeyey. Wuxuu yidhi, "Waan usaa buri, waa Somaliland, waa iska okay." Laakiin waxa inagu yaraa maalintaa nagu yara dhibeen bay ahayd oo ay nagu waxay yidhahdeen baasaboorku laminator ba weeyaan oo waa very outdated bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen, "Maanta idiima saari karna, iska noqda, laakiin warqad kusoo qora inaad ku codsanaysaan inaan baasaboorka idiin saarno fiisada." Deetana maxay waan idiin soo jawaabinaa. Sidii baanu yeelnay, boostaanu ugu dirnay. 7 cisho nagama maqnayn fiisadiiyo ku taalla. Indefinitekiina sidiisi laguban ayay noogu soo dhufteen. Hawl badan ba nagamay qabsan.
Marka berigaa aad baanu ugu faraxsanayn guusha ballaaran ee ay Somaliland gaadhay, halkaa ka gaadhay. Dee dagaalka nimba dhinac buu kaga jiraa, waddanka waa la wada halgamayaa min dalka guda iyo dibadba. Markaa intaasina waa taa. Halkan waxaa ila fadhiya nin qaaliya oo saaxiibkaya. Maxaad odhanaysaa dadka, ma salaamaysaa, Xasanow? Maxaad odhanaysaa? Nin sharci yaqaana baa tahay, waa nin sharci yaqaana ninkani. Wuxuu sharci ku haystaa shahaadada masters degree in law, bachelor degree in law from University of London, SOAS University. Bal implicationskan wax naga yara dhe, baasaboorkan ay Ingiriisku la macaamileen ee ay saarayaan fiisayaasha iyo maxay ahayday iyo deganaanshahaba, maxay ina tusaysaa? Maxayse Somaliland, maadaama aad xagga looga iyo waxaa qaabilsan oo ku takhasusay aad tahay, bal wax naga yara dhe, maxay Somaliland implicationka ay leedahay, wax nooga yara sheeg.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore horta waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha qaaliga ah. Sidaad ogtihiin dee horta baasabooradu marka dal uu aqoonsanayo baasaboorkiisu in lagu iman karo, fiisana la saari karo, macnaheedu waxa weeyaan dalkaasi dee waa aqoonsaday weeyaan, si public oo international oo dee ayuun baanu ugu dhawaaqin, laakiin si yani magaranaysaa Indirectia ayuu u ictiraafay, macnaheedu waa kaa wey.
Indirectia. Aad baad ma
Dalka marba hadduu ku ogolaado inaad baasaboorkiisa aad ku gasho oo fiisihiisa ay kugu siiyaan baasaboorkaas, macnaheedu waxa weeya dalkaasi si indirect bay u ictiraafeen.
Waay Xasan, aad aad baad mahadsan tahay faallada aad ka bixisay arrinka. Iminkana waa annagii iyo dhammaan qolooyinkeyga xaggan joogta oo idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.